Kadib markii xukuumadda talada hayse uu hogaamiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo dhisay xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad, waxaa ka mid ahaa tiirarka ugu muhiimsan ee xukuumaddu ka duulaysay la dagaalanka musuq maasuqa iyo tirtirista caado kasta oo lagu lunsan karo hantida qaranka.
Dulqaadka xukuumaddu ee musuq maasuqa waa zero.
Dowladdan marka la yidhaaho wax isdhaafin iyo maamul xumo waa zero zero tolerance.
Isagoo ka duulaya madaxweynaha qaranku taabagelinta arrintaasi, waxa uu Juun 17-keedii 2025-ka hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay hantidhowro guud Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Digaa. Sebtembar 13-keedii 2025-ka, markii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland cod aqlabiyad ah ay kalsoonida ku siiyeen kuna ansixiyeen hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay bilaabeen shaqo baaxad leh oo lagu dardargelinayo shaqada uu qaranka u qaabilsan yahay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku.
Waxaan ballan qaadayaa in inta ugu badan hay-adaha dowladda aanu isgaadhno, aanu isla xisaabtan dhaba isugu nimaadno ayaan runtii ballan qaadayaa oo naga go-an. Waxaa madaxweynuhu nagu hogaaminayaa inaanu dhammaan hay-adaha dowladda la xisaabtano, wixii ka soo baxana aanu hor keenno madaxweynaha hortiisa aanu keenno wixii ka soo baxa. Sidaa awgeed dee cid kastaaba performancekeeda iyo waxqabadkeeda ayay ku naf qaybsanaysaa wixii uga soo baxaa isla xisaabtanka.
Haddaba sanad kadib maxaa u qabsamay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka? Bilowgiiba hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya shaqo ku dhisan aqoon iyo khibrad, waxa uu qiimeyn ku sameeyey howlwadaanada xafiiska, iyadoo tababaro kala duwan iyo aqoon kororsi uu furay guud ahaan shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, kuwaasoo ku soo qaatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Waxaan jeclahay maanta inuu warbixin kooban ka bixiyo muddadii koobnayd aan joogay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo aan xilkii la wareegay dhammaadkii bishii lixaad ee 2025-ka iyo waxyaabihii muddada kooban ee aan joogay nooga qabsoomay shaqooyinkii naloo egmaday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, xilligaasoo ku beegnayd xilliga hantidhowraha guud ee qaranku uu geeyo xisaab xidhka riboodka auditka golaha wakiilada. Muddo 8 casho gudahooda waxaa noo suurta gashay inaanu dhammaystirno xisaab xidhkii iyo audit reportkii nalaga rabay ay ahayd inaanu geyno hantidhowruhu uu geeyo golaha wakiilada. Ilaahay mahadle inay noo suurta gashay inaanu muddadii sharcigu nafarayay inaanu ku geyno golaha wakiilada riboodkiina laga rabay. Sida caadiga ah ee sharcigu dhigayo waa in xisaabiyaha guud uu soo gudbiyo riboodkiisa 30-ka Abril. Muddo 2 bilood ayuu haystaa hantidhowraha guud inuu ku eego xisaab xidhka uu soo gudbiyey xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud ee qaranku. Hantidhowrahana waxaa laga rabaa 30-ka Juun inuu geeyo golaha wakiilada audit reportka dhammaystiran ee baaritaanada lagu sameeyey iyo xisaab xidhka uu soo diray xisaabiyaha guud, si loo helo xisaabtaas oo ay golaha wakiiladu uga doodaan, wixii su-aalaana ay ka weydiiyaan cidaha ay khusayso, hantidhowruhuna uu tago golaha wakiilada oo uu warbixin ka jeediyo ku saabsan audit reportkaas uu soo gudbiyey.
Shirgudoonka golaha wakiilada, mudanayaasha iyo murugooyinka golaha wakiilada, shaqaalaweynaha golaha wakiilada, shaqaalaha hantidhowrka guud ee ila socda oo ugu horeeyo ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bishu 28-ka Juun 2026-ka, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay noo suurto gashay markii ugu horreysay taariikhiyan ee golaha wakiilada la keeno warbixinta hantidhowrka guud muddo xilligan oo kale ah oo 28-ka Juun ah. Sanadkii hore waxaan keenay warbixinta 30-ka Juun. Waxaase dhici jirtay in uu daba maro 30-ka Juun, sida sharciga ah uu daba maro.
Oo muddo kordhin ay golaha wakiiladu samayn jireen. Sida sharcigu ina farayo, xeerka 76/2016 iyo xeerka 75/2016, oo midna yahay xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, midna yahay xeerka maamulka maaliyadda, labaduba waxayna farayaan in xisaabiyaha guud ee qaranku xisaabtiisa kusoo xidho 30-ka Abril, hantidhowraha guudna uu warbixintiisa ku keeno golaha wakiilada 30-ka Juun.
Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta in la geeyo odoroska miisaaniyadda ee budgetka golaha wakiilada inta ka horeysa 31-ka Oktoobar. Marka waa in xisaab xidhku ka soo horeeya odoroska budgetka miisaaniyadda, waa inuu ka soo horeeya xisaab xidhka sanadkii hore intaan odoroska dambe ee miisaaniyadda la gaadhin. Waxyaabaha kale noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa, anugu markii aan waxaan ku sameeyey training need assessment baan qaaday. Waxaan eegay tayada iyo aqoonta howlwadeenada ka howlgala xafiiska hantidhowrka guud halka ay marayso ayaan ku sameeyey. Imtixaan baanu qaadnay. Waxaa nooga soo baxay baahiyo ayaa nooga soo baxay imtixaankii aanu qaadnay, aanu ka qaadnay shaqaalaha ka howlgala hantidhowraha guud xafiiskiisa. Kii baan waxaan ku salaynay markaa inaanu samayno waxbarashooyin iyo koorsiyo lagu kobcinayo aqoonta iyo tayada shaqaalaha ka howlgala xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Eryahan xoogga saarnayna waxaa ka mid ahaa baadhistii oo ah financial accountingkii, governmental accountingkii, financial auditkii, compliance auditkii, performance auditkii iyo dhinaca taxationka oo marka la baarayo arrimaha cashuuraha in ay shaqaalaha baaraya arrimaha cashuuruhu ay aqoon u leeyihiin cashuuraha waddanka ka socda. Marka halkaas waxaan sameynay tababaro. Waxaa kaloo ku jira governmental accountingkii baa ku jiray, waxaa ku jira international audit standardskii baa ku jira. Markaa waxaan keenay khubaro howlahaas naga caawisa oo wax badan nagala qabata. Marka koorsiyadaas waxay ahayn koorsiyo soconaya 5 maalmood wiigii. Markaa si loo helo dhammaan shaqaalaha waktigooda uu firaaqada iska yahay ee aan shaqo markaa gacanta ku hayn looga faa'iideysto oo iyagana looga faa'iideeyo in ay aqoontoodu ay kobocdo, xafiiskuna uu ka faa'iideysto oo haddii ay ka dhigo loo helo in ay dee tayadoodu ay kor soo kacdo, baarisaanad iyo xirfadoodu ay kor soo kacdo. Waxaan ka howlgalay inaan bal dib eegis ku sameeyo hagayaashii iyo habraacyadii xafiiska uu lahaa iyo guidelineskii iyo manualskii caalamiga ahaa, haddii Ilahay ka dhigo, loogu talagalay caalamku inay isticmaalaan xafiiskeena hantidhowrka guud ee qaranku. Bal maxaa u diyaarsan, maxaase ka dhiman kuurgalay. Waxaa noo soo baxday in manuals fara badan iyo guidelines fara badan, habraacyo fara badan ay naga dhiman yihiin. Marka waxaan xooga saaray in aanu habraacyadaas iyo guidelineska iyagana aanu ka howlgallo. Lama dhamaystiri karo mar keliya, laakiin waanu ku wada jiraa oo qaarna way noo qabsoomeen, qaar kalena insha Allahu waanu wadi doonaa, waanu ku wada jirnaa inaanu habraacyada iyagana dhamaystirno.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland waxa uu bilaabay in dib u habeyn xafiiska iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgalaba lagu sameeyey, isagoo magacaabay agaasimayaal hor leh oo sarkaal kasta lagu xusay shaqada uu aqoonta u leeyahay.
Waxyaabaha noo qabsoomay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxaa ka mid ah in aan dib u habeyn ku sameeyey waaxihii iyo qaab dhismeedkii xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, anigoo ka duulaya bal eegis aan ku sameeyey xafiisyada mandaqada ee hantidhowrayaasha inala degan mandaqada, bal qaab dhismeedkooda iyo qaab dhismeedkeenu sida uu yahay inaynu la jaan qaadi karno ama aynu wax u dhow aynu samayn karno. Marka waaxyahaas anigoo ka duulaya nidaamyada caalamiga ah ee siday u dhisan yihiin qaab dhismeedka hantidhowrayaasha qaranka ee siiba East Africa oo kale iyo West Africa, aniga oo booqasho ku tegey xafiiska hantidhowrka guud ee Ghana iyo xafiiska hantidhowrka guud ee Kenya, labadaaba anigoo booqasho ku tegey, waxaa ii soo baxday in qaab dhismeedkeenu uu ka duwan yahay qaab dhismeedka Afrikada inagu dhow dhow ee aynu haddii Ilaahay ka dhigo jecelahay inaynu dee wax badan ka kororsano.
Iyadoo laga duulaya ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa xafiiska hantidhowrka guud u bilaabay baadhitaano kala duwan oo isugu jiray baadhista maaliyadeed ee financial audit, hubinta saxnaanta xisaabaadka iyo warbixinada maaliyadeed ee hay'adaha dowladda, baadhista waafaqsanaanta ah compliance audit, hubinta in kharash garaynta iyo maamulka hantidu ay waafaqsan yihiin xeerarka iyo shuruucda dalka u yaala, baadhista waxqabadka performance audit, qiimaynta waxtarka, tayada iyo hufnaanta adeegyada hay'adaha dowladdu ay u hayaan bulshada.
Maadaama sanadkii 2025 uu dhammaaday, sida caadiga ah waa in hantidhowruhu uu galo baadhis uu ku eegayo dhammaan hay'adaha dowladda, dowladaha hoose, hay'adaha madax bannaan iyo dowladda dhexeba, wixii kharashkii la galay miisaaniyaddii 2025-kii. Marka baadhitaano badan baanu samaynay, annagoo ka bilownay dowladaha hoose, annagoo ka bilownay siiba kuwa siida ah. Dabadeedna waxaanu kaloo ogolay dowladda dhexena baaritaano ayaanu ku samaynay. Markii hore 13 wasaaradood baanu galnay, iminkana kuwii kale ayaa la gelayaa. Waxaa noo qorshaysan in aanu dowladda inteeda badan gaari karno baadhisteeda. Waxaa sanadkii 2024-kii baadhista la sameeyey way aad bay u yarayd marka la eego baaxadda ay leedahay dowladdu iyo laamaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladdu. Sanadkan waxaan ugu talagalay inaanu inta ugu faraha badan aanu gaari karno, haddii Ilahay ka dhigo, baadhistaas. Riboodadeedana waxaanu la wadaagnaa madaxweynahana, waanu u dirnaa, waanu la wadaagnaa, warbixinteedana waanu la wadaagnaa. Hadhowtana iyada oo consolidated ah oo laysu keenay ayuu riboodkaasu isagoo xabad xabadoo kala socda iyo isagoo consolidated waxuu tegi doonaa, waanu la wadaagi doonaa golaha wakiilada. Waxaanaan u diyaar garoobeynaa 30-ka Juun in warbixintaasu ay naga gudubto oo ay golaha wakiilada tagto. Markii aan shaqada imi, shaqooyinkii ugu horreeyaan bilaabay wiigii labaadba waxay ahayd inaan tababar u qabtay wasaaradaha dhammaan 28-ka wasaaradood, maamulka iyo lacagta iyo agaasimayaasha guud. Xilligii uu soconayay tababarkuna isla maalintaaba waxa aan sameeyey baaritaan inaan geliyo dhammaan 28-ka wasaaradood ee uu dalku leeyahayba, taas oo ku noqotay surprise iyo arrin runtii lama filaana, maadaama ay agaasimayaashii iyo agaasimayaashii maamulka iyo lacagtuba ay fadhiyaan xaruntii tababarka, ay ku war heleen in loo dabamaray wasaaradahoodii ay ka yimaadeen, si aanu u hubinno inay wasaaraddu tahay wasaarad maamul dejinteedu ay hufan tahay, oo marka uu mas'uulku maqan yahay maamulka iyo lacagta iyo agaasimayaashu shaqadu ay si habsamiya u sii socoto oo aanay ku koobnayn hal qof oo keliya oo xafiiska uu markaa xidhmayo markuu qofkaasi dibadda uga baxo. Anagoo taa ka duulayna inaanu hubino ayaan markaa geliyey baaritaan 28-ka wasaaradood ee dalkaba. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa ay wada shaqayn dhow leeyihiin xafiiska maamul wanaagga oo u xilsaaran una aasaasan in uu sameeyo kahortag iyo tababaro toosinta maamul wanaagga iyo inuu kala hufo soona saaro maamulka dowladdu sida ay u kala mudan yihiin abaalmarinaha iyo toosinta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku shaqooyin badan oo uu waday maanta waxaa alxamdulilaah inay howlo badani u qabsoomeen, isla markaasna ay xisaab xidhkii sanadka 2025-ka ay gaadhsiiyeen golaha wakiilada sida uu sharcigu qabana muddadiisii ay ku gaadhsiiyeen, waayo waxay haystaan sidaa hantidhowraha guud sheegay ilaa iyo bisha lixaad 30-keeda inuu xafiiska hantidhowrka kaga soo gudubto, iyadoo xisaabiyahana waqtiga la siiyey ay tahay 4 bilood oo ay bisha Abril noo soo gudbiyaan. Haddaba maxay leeyihiin oo xafiiska hantidhowrku ay ku daran xisaab xidhka uu soo gudbiyo xisaabiyaha guud? Xisaabiyaha guud markuu soo gudbiyo xisaab xidhka guud ee qaranka, wax lagu sameeyaa qaab hantidhowr oo hufnaanteeda iyo saxnaanteeda dib loogu eego oo layskula eego xisaab xidhkii qaranka, iyadoo sidoo kalena la gaadho hay'adaha dowladda, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee kala duwan oo baaritaan lagu soo sameeyo. Sanadkani waa malaa sanadkii ugu badnaa 35-ka sannadood in la gaadho hay'ado iyo wasaarado dowladeed, iyada oo la gaadhay ilaa 104 hay'adood oo kala duwan iyo mashaariic, kuwa systemkeena xisaabaadka mara iyo qaar toos donorsku ay hay'adaha fulinaya ugu shubaan oo aan weli iyagu systemkeena soo marin. 98 ka mid ah baa aragtiyahoodii iyo natiijooyinkoodii buuggan ku xusan yihiin.
Lix ka midana way socdeen oo wakhtigaasaa laga gaari waayey. Tiradaasi waxay muujinaysaa in tiradii ugu ballaadhnayd sanadka. Shaqadu inta badan aniga way iga horreysay oo waxay soo bilaabantaa bishii 11aad bay soo bilaabantaa. Anigu bishii afraad baan imi, iyadoo shaqada inteedii hore ay inteedii badnayd qabsoontay baaxadda lahayd. Qaybta warbixinta un baan anigu si weyn u soo gaadhay. Waan uga mahad celinayaa tiimka hantidhowrka khibradda leh hawshan waday, hantidhowraha guud iyo ku-xigeenkii hore ee hawshan sida baaxadda leh uga soo qayb qaatay. Annaguna markii aan imi waxaanu dhaqaajinay sidii xisaabaadkana laysugu dubaridi lahaa, warbixinaha loo soo saari lahaa, warbixin xisaab xidhkii, warbixintii xisaab xidhkana loo diyaarin lahaa. Waxaa muuqata markaa dee inay hawl weyn oo baaxad leh ay qabsoontay. Waxyaabaha kale ee aadka xusida u mudan ee muhiimka ah ee dowladnimada aynu ku bogaadinayo iyo go-aankii madaxweynuhu qaatay oo wax badan oo madmadow iyo dakhli inuu lumo iyadana meesha ka saaraysa, waxaa ka mid ah midaynta ilaha dakhliga iyo in wasaaraddii maaliyadda dhammaan awoodaheedii dakhli ururinta gacanta laga soo wadageliyey, oo meelo fara badan oo kale lagu qaban jiray. Dhowr iyo 20 hay-adood oo kala duwan oo dowladeed baa qaban jiray dakhliyo kala duwan. Madaxweynuhu go-aankii uu qaatay ee hantidhowrkana u xil saartay ee ahayd in la mideeyo sida sharcigu qabo, hay-addii u xil saarnaydna ay mas-uul ka tahay oo ay qabato hawshaasi, si guul ah bay kusoo dhammaatay.
Waaxdii baadhista dowladaha hoose ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Xafiiskan shaqadiisu waxa weeyaan baadhista dowladaha hoose ee dalka oo dhan bay ka mas-uul tahay waaxdani. Dowladaha hoose ee hadda uu ka kooban yahay, marka laga reebo degmooyinka naga maqan ee bariga, waa 76 degmo. 76-kaa degmo waxaa miisaaniyadda ku jira 45 degmo ayaa ku jira miisaaniyadda qaranka sanadkii baadhista 2025, oo ah sanad miisaaniyadeedka hadda aynu baadhayno aynu ku guda jirno baadhistiisa. 52-kaa degmo markaynu eegno, waxaa kaloo ka maqan aan ku jirin miisaaniyadda 31 degmo oo aan miisaaniyadda ku jirin baa iyaguna jira, oo degmooyinka dhiida ah. Targetkaygu waxa weeyaan inaynu laba miisaaniyadda degmooyinka ku jira aynu dhammaantood baadhno sanadka 2025, miisaaniyadoodii 2025 iyo xisaab xidhkoodiiba. Waxa kaloo targetkaygu inaanu dhammaantood ka soo saarno warbixin baadhiseed oo rasmi oo la heli karo. Waxaa kaloo iyaguna muhiima inaanu ku darno 31-ka degmo ee aan ku jirin miisaaniyadda, iyagana sidoo kale baadhistu way ka socotaa.
Baadhista dowladda dhexe ee u qaabilsan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, baadhisaha wasaaradaha iyo ciidamada kala duwan ee qaranka. Baadhis oo ah baadhis sanadla ah oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sida uu waajibiyey dastuurka qaranka iyo xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer 76 qodobkiisa 38aad oo sheegaya hay-adaha dowladda. Waxaanu baadhis ku sameynay muddadii quarterkii u horreeyay sanadka 2026, 3 biloodkiisii u horreysay, baadhisihii sanadlaha ahaa oo ah baadhistii sanad maaliyadeedka 2025. Baadhista wasaaraduhu waa nidaamka kor u qaadaysa isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta maaliyadeed ee dowladda. Baadhista hantidhowraha guud waa isha sharciga ee ilaalisa hantida qaranka, waxaana hubisaa in wasaarad kasta u adeegto danta guud.
Waxyaabaha noo qabsoomay ee kale sanadkan waxaa ka mid ahaa inaanu baaritaano ku sameynay mashaariicaha laga maalgeliyo World Bank iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah, deeqbixiyaasha, oo aan hore u jiri jirin. Waxay taas runtii tusaysaa inay tahay guul weyn oo inoo qabsoontay in aynu yeelano awooddii baadhiseed ee aynu ku baari lahayn ama warbixin kaga soo saari lahayn mashaariicaha laga maalgeliyo dibadaha, innaga oo maraynaa kuwa isticmaala country use systemka. Waxaa kale oo jira mashaariico fara badan oo ay fuliyaan hay-adaha dowladda iyo wasaaraduhu, kuwaas oo aan soo marin systemka dowladda ee ay toos u dhex maraa deeqbixiyaasha iyo hay-adaha dowladda, wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee madaxa bannaan, kuwaasoo iyagana aanu gacanta ku hayno baadhistoodii, warbixinna kasoo saari doono sanadkan oo noqon doonta sanadkii koowaad ee aynu kusoo lifaaqno warbixinta aanu keeni doono golaha wakiilada Mashaariicaha laga maalgeliyo deeqbixiyayaashu ay maalgeliyaan oo iyaguna aanu riboodkoodii kusoo lifaaqi doono warbixinta aanu keeni doono golaha wakiilada.
Waxaan ahay agaasimaha waaxda baadhista mashaariicda iyo xidhiidhka caalamiga. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka wuxuu u qaabilsan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baadhista dhammaan wixii deeqaha dibadda inaga soo gala iyo dhammaan national budgetka, wixii miisaaniyadda qaranka uu leeyahay. Marka ka waax ahaan, waaxda aan hogaaminaya waxay qaabilsan tahay horumarinta iyo baadhis dhammaan mashaariicaha ayna siiyaan deeqbixiyayaasha caalamiga. Mashaariicahaas waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood si guud: mashaariico mara nidaam xisaabeedka dalka. Nidaam xisaabeedka dalka waxaa loola jeedaa inagu aynu maamulo paymentkooda ama kharash bixintooda iyo dhammaan shuruucaha iyo guidelineska ay raacaan. Qorshaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhammaan mashaariicaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gala, nooc kastaba ha ahaadaane, aynu baadhno oo aynu ka warbixino hufnaantooda, saxnaantooda iyo dhammaan inay mareen shuruucihii looga baahnaa ee qaranku u jideeyey iyo kuwii qolooyinka aynu mashaariicda ka helay aynu ku heshiinay.
Ballaarinta xafiiska oo qeyb weyn ka ahayd fududeynta shaqada xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, waxaa markii ugu horreysay uu xafiisku waaxyo kala duwan ku yeeshay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xafiisyadii ugu horreeyey dalka laga furay gobollada Togdheer iyo gobolka Awdal, kuwaasoo qeyb lixaadle ka qaadanaya in xafiisku wada gaadho guud ahaan degmooyinka iyo gobollada dalka.
Waxaa kale oo noo qabsoomay muddadaa kooban in aanu, haddii Ilaahay ka dhigo, furno xafiiskii Hantidhowrka Guud markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ee gobollada. Gobolkii ugu horreeyey aanu ka furnay waxaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco aanu ka furnay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Waxaanu isagana wiigan ka furnay magaalada Boorame, gobolka Awdal ayaanu ka furnay xafiiskii labaad ee Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Waxaanu runtii usoo jeednaa inaanu gobollada kalena iyagana aanu ka furi doono xafiiskii Hantidhowrka Guud ee Qaranka isagana oo laga howlgeli doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidaasi lamida, isagoo fulinaya Hantidhowraha Guud ee Qaranku wareegtadii madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanayd mideynta dakhliga, waxa uu sameeyey in dhammaanba dakhliga ay sida gaargaarka u qaban jireen hay'adaha iyo wasaaradaha dalku si toosa loo hoosgeeyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu guulaystay.
Muddada kooban ee aan joogay xafiiska Hantidhowrka Guud, waxaa kale oo noo qabsoomay inaanu mideyno dakhligii dowladda ay qaban jirtay, anigoo ka duulaya wareegtadii madaxweynaha ee ahayd mideynta kharashaadka iyo dakhliga qaranka. Waxaa jiray hay'ado, wasaarado dowladeed oo qaban jiray dakhli gaar ah. Markaa madaxweynaha wareegtadii soo saaray wuxuu ii xil saaray mideynta dakhliyada dowladda inaan mideeyo. Ilaahay mahadii, hawshaas si fiican bay noogu qabsoontay. Waxaan mideeyey dakhliyadii lagu qabanayey xafiisyada ka baxsan wasaaradda maaliyadda. Dakhligaasuna iminka wuxuu kusoo wada dhacaa wasaaradda maaliyadda ayuu kusoo wada dhacaa. Waxyaabaha ka mid ah dakhliga aanu mideynay ee kusoo wareejinay gacanta wasaaradda maaliyadda waxaa ka mid ah national ID-gii Somaliland ee lagu qaban jiray dowladaha hoose iyo xarumaha kale ee dowladda oo aanu isagana kusoo wareejinay gacanta wasaaradda maaliyadda. Waxyaabahii lagu qaban jiray wasaaradda duulista iyo hawada, laanta socdaalka Somaliland kuwii lagu qaban jiray, lacagihii lagu qaban jiray, lacagihii wasaaradda macdanta lagu qaban jiray, iyadoo aynu heli doono xogta dhabta ah ee dakhligaas uu kusoo kordhinayo miisaaniyadda guud ee qaranka oo tirakoobkeedii iminka ay gacanta ku hayso wasaaradda maaliyaddu. Waxaa hubaal ah in uu dakhliga aanu soo wareejinay uu kobcin weyn ka qaadan doono dakhliga sanadka 2026-ka inoo soo bixi doona. Ayaynu ka arki doonaa kobaca uu keenay midaynta dakhliga qaranka ee uu inoo igmaday xafiiskan u igmaday madaxweynuhu inuu kusoo wareejiyo Waana Ilaahay mahadii, si fiican bay inoogu qabsoontay wareejinta dakhliga aynu soo wareejin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah agaasimaha waaxda IT-ga IT auditorka ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa guddidii hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cusmaan Museydiga, uu xilsaaray mideynta dakhliga aan khasnada dowladda ku dhicin, isagoo fulinaya wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa guul weyn noo ah ka xafiis ahaan in dhammaan hay-adihii dowladda dakhligooda ku wada dhacaan khasnada dowladda oo ay wakiil uga tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray wareegto uu ku amrayo dhammaan hay-adaha dowladdu inay ku wareejiyaan dakhliyadii ay qaban jireen wasaaradda maaliyadda. Dakhliyadaasi ma ahayn dakhliyo si khaldan loo maamulo, waxay ahayn dakhliyo ay wasaaraduhu ku qabtaan adeegyada iyo hay-aduba adeegyada ay hayaan. Laakiin waxaa la gartay in dowladdu inay yeelato hal xisaabeed, hal dakhli xisaabeed ama hal khasnad ay yeelato, treasury single account. Halka loo socdaana waa halkaa, inay dowladdu yeelato hal qasnad oo keliya, deedna qasnadaa laga qaybiyo kharashka dowladda ay isticmaalayso. Waa nidaam muujinaya hufnaanta maamul iyo maaliyadeed inuu noqdo mid waadixa oo muuqda oo transparent. Waxaanu maanta aan kula wareegaynaa dakhliga ruqsadda hubka fudud, dakhliga kaarka dhalashada, dakhliga ruqsadda shirkadaha security-ga ama nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha guduhu ay siiso liisamada. Waanu ka guddoonay wasaaradda arrimaha gudaha. Hanti dhowraha guud ee qarankuna shaqadaa uu soo qabtay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Natiijada baadhitaano baaxad leh oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu ku sameeyey guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka, wasaaradaha, dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka ayaa qaarkood ay sababeen in maxkamad loo horgeeyo mas-uuliyiin kala duwan, halka qaarna ay garmaqalkoodu ka socdo maxkamadaha dalka.
Baadhisaanaha faraha badan ee noo qabsoomay muddadii koobnayd aanu xilka haynay, waxaa ka soo baxay faldembiyeedyo ayaa ka soo baxay baadhisaanihii, kuwaas oo qaarkood ay galeen maxkamadaha iyo dacwadahaas lagu soo ogay, qaarkoodna ay xukun ku dhaceen dadkii haddii laakiin loo magaranaysaa lagu soo eedeeyey eedeymahaas lunsiga, qaarkoodna ay dhammaysteenba wixii ciqaab ahaa ee lagu xukumay iyo xarigoodii, qaarkoodna dhammaysteenba muddada aan xilka haynay. Waxaa kaloo jira iyaguna dacwado iminka dacwadadooda ay yaalaan oo ay baadhistooda ay soconayso, welina aan la soo oogin dembiyadoodii, oo gacanta ay ku hayaan howlwareennadii hawshaas loo igmaday ee xafiiska hantidhowrka guud shaqada gacanta ugu hayay.
Xafiiskan waaxda baadhista waxyaabihii u qabsoomay kiisaskii ama dacwadihii u gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta ee kala duwan ee gobolada. Runtii xafiiskani ama xafiiskan hantidhowrka guud baadhisi uu sameeyey waxaa kasoo baxay baadhisi badan oo la taxalluqa wax isdabamarin iyo musuq maasuq, kuwaasoo nu gudbinay xafiiska xeer ilaalinta. Tirada guud ee xafiiska hantidhowrka guud gudbiyey muddadaasi waxweyn 21 qof. Kiisaska qaarkood way dhammaadeen, maxkamaduhuna way xukmeen, qaarkood xukunkii way dhammaysteen, qaarkood weli dhageyskii dacwadaa socda oo kala duwan. Dhowaanna mataqaanaa ay soo dhammaadeen dhegeysigoogii dacwadda aynu ka sugayno maxkamadda in xukunkooga ay soo saarto. Insha Allah aananu la wadaagi doono bulshada markuu soo baxo xukunkoogu. Waxaa kaloo xafiisku uu wadaa kiisas fara badan oo kale imika gacanta ku hayo, oo kiisaskaas oo ah kiisas iyaga laftigooda la taxalluqa wax isdabamarin. Kuwaas laftigooda waxaanu gudbin doonaa xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska hantidhowr guud markuu baadhista sameeyo, baadhista haddii uga soo baxaan wax isdabamarin, wax isdabamarintaas wuxuu u gudbiyaa xafiiska xeer ilaalinta, oo galdacwadeedka markuu sameeyo eedaasi uu gudbiyo xafiiska xeer ilaalinta. Xeer ilaalintuna iyadaa sameysa eedda, iyadaa u gudbisa maxkamadda. Xafiiska hantidhowr guudna wuxuu ka noqdaa uun marka xilkaa joogto markhaati unbuu ka noqdaa kiiska. Runtii muddadaasi kiisaskii aanu gudbinay ma jirto wax kiisa oo inta maxkamad ama xeer ilaalinta tegay kiiskaasi ama uu jabay Ama kiiskaasi lagu waayey. Dhammaan kiisaska intii maxkamadda gashay, qaybna waa qaybtaan sheegnay dhegeysiga ku socdo, qaybna waa qaybahaasi xukunkuba ku dhacay xukunsanaha. Marka muddada kiis kasta oo xafiiska soo galay, xafiiska hantidhowrka guud ama hantidhowraha guudi waxaa ka go-an in isugu toos loo gudbiyo xafiiska xeerlaalinta. Xafiiska xeerlaalinta iyo xafiiska hantidhowrka guudna waxaa wada shaqayn fiican bay leeyihiin imika, oo lagu xoojinayo ama lagu dardargelinayo suulinta musuqmaasuqa, in la suuliyo musuqmaasuqa. Waxaa jira kiisas xafiiska hantidhowrka guud isagoonan baadhin ama hay'adaha dowladdu ay la kulmaan oo red handed ah. Kiisaskaasi marka loo soo gudbiyo, qaarkood xeerlaalinta u gudbiyaan, xeerlaalintu dib bay noogu soo celisaa si aan dacwadda usoo baarno. Dacwadda markaan soo baarnana dib baan ugu celinaa xeerlaalinta.
Agaasimayaasha kala duwan ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee loo xushay shaqada ay qaranka u hayaan ayaa dhankooda si kooban uga warbixinaya shaqada ay qaranka u hayaan ka xafiis ahaan.
Waaxdan anigu agaasimaha ka la yidhaha waaxda baadhista waxqabadka iyo hubinta tayada baadhisaha. Xafiiska xeerka hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu farayaa baadhisyo kala duwan oo kala nooc nooca inuu sameeyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku, oo ay ka mid yihiin compliance audit, oo ah in shuruucda iyo nidaamka hay'adaha dowladda lagu ilaaliyo, performance audit, oo ah in kan imika anigu wax agaasimaha ka ah, oo ah in value for money la qiimeeyo, lacagteeni maxay noo goysay, oo aan isleeyahay imika baadhisaha adduunyada u guurtayna waa ta koobaad, laakiin aan hore looga samayn jirin Somaliland. Ma dhicin baadhis gaara oo takhasuskeedu yahay performance audit oo gooniya in hore loo sameeyey, laakiin intii hantidhowrahan guud ee cusub yimid waaxdan isagaa aasaasay, shaqooyinkiina waxa uu bilowday si dardargelin leh. Sidoo kale waxay waxdu qabataa hubinta tayada baadhisaha, ka qayb qaadataa. So hubinta tayada baadhisuhu waa shaqaan isleeyahay aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo dhammaan waxaa kala duwan ee baadhisaha hore soo sheegnay tahay, hadday tahay compliance-ka, hadday tahay performance-ka, iyo hadday tahay financial, iyo hadday tahay IT auditka, dhammaantood marka warbiximahoodu waxay hoos yimaadaan oo ah macnaha hubiya waaxda. Waxay ka eegtaa waxyaabo fara badan oo shaqo badan baa laga qabta: inay waafaqsan tahay habraacyada baadhisaha ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, inay waafaqsan tahay shuruucda kale maamulka maaliyadda, inay leedahay itigii baadhisaha ee macnaha looga taagnaa auditorku inuu raaco, hadday tahay code of ethicskii, hadday tahay procedureska kale ay farayaan international standardska auditka khuseeya. Waxaasoo dhan baa lagu hubiyaa. Waxa la eegaa findingska ay sameeyeen hantidhowrayaasha warbixinta soo diyaarinaya inay yihiin qaar shuruuc iyaga laftigoodu base u tahay, oo aan ahayn fikirka dadka, laakiin wax sharciga la xidhiidha ay tahay.
Anigoo ah Samsam Maxamed Xirsi, ahna agaasimaha waaxda hay'adaha madaxa bannaan, qaybta hesha bajetka, inta hay'adood ee hoos timaada ee aanu qaabilsanahay baadhistooda, iyadoo aanu samayno sida xafiiska hantidhowrka uu qaabilsan yahay baadhista hay'adaha dowladdu siday u dhan yihiin. Wuxuu sameeyaa xafiiska hantidhowrka guud laba baadhisood oo kale ah pre auditing iyo post auditing. Pre auditing horaa loo soo sameeyey oo waaxdaa diiwaangelintu u sameeyey. Post auditingkii baan anagu sameynaynay. Marka waxaanu sameynay oo na hoos yimaada 26 hay'adood oo aan ku sameynay baadhis. Marka 26-ka hay'adood, 14 kamidi waxaa noo qabsoomay. 14 kamida waxaan ku sameynay baadhistii xisaabaadka ee lagu sameynayay sanadkii dhammaaday ee 2025-ka. Waxaan ku dhahdaye waxaana aanu baadhnay 14 kamid ah ayaan baadhnay 26-ka hay'adood. 14-kii kamid ahaa, sagaal kamid ah waxaanu dirnay riboodadoodii, way naga dhammaadeen. Shan kamid ahna riboodadii gacantaa lagu hayaa, sida uu sheegi doono agaasime ku-xigeenka Mukhtaar.
Magacaygu waa Mukhtaar Ibraahim Axmed, ahna agaasime ku-xigeenka waaxda hay'adaha madaxa bannaan. Waxaan halkan kelmad kooban ku dari doonaa hadaladii ay tiri walaashii Samsam oo shaqada inteedii badnayd iyo warka nuxurkiisii sheegtay. Wuxuun baan ku xoojinayaa baadhisaha fara badan ay sheegtay eenu samaynay. Ujeeddadu laba qodob oo ahaydoo waxaa idin la ilaaliyo hantida ummadda, sidoo kalena waxaa idin dadka la tuso inuu xafiisku shaqaynayo oo la isdaba socdo oo aan dalka shilinkiisu meel ku halaabi karayn.
Baadhitaha aanu sameynay waxyaabo badan bay ku kala duwanaayeen, sida hay'aduhu ku kala duwan yihiin. Qaar oo xisaabaadkooda iyo warbixintoodu fiican yihiin, qaar ay dhexdhexaad yihiin iyo qaar ay liitaanba. Saddexdaa marxaladoodba waxaan rabnaa in laysu soo gaadhsiiyo oo qolo walba wixii ka dhiman lagu kabo. Xafiisku maaha un baadhistiisu in dadka la xidhxidhay, waxa weeye toosinna uu yahay, oo dadka waa in maamul toosin baa loo sameynayaa, dadka waxbaa la barayaa. Marka qofkii wax la baro ayaaba qofkii lagula xisaabtami karayaa, maadaama markasta isbedela bulshada dowladda iska dhacayaanoo ay dee shaqaalaha qaybta xisaabaadka qaabilsan laga yaabo in la isbedelo.
Hantidhowraha cusub muddada xafiiska uu joogay runtii wuxuu magacaabis ku sameeyey dhalinyaro aqoon-yahanaa oo xafiiska runtii maxaa ahayd wax badan ka bedelay, oo nidaamka casriga ah adduunyadu wax u baadho iyo maxaa ahayday nidaamka transparentka ah iyo accountability-ga runtii maxaa ahayday aqoon fiican u leh. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada uu magacaabay Hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa ahayday Mr Muuse Yuusuf, isagoo ii magacaabay agaasimaha maamulka. Runtii xafiiska maamulka muddada kooban aan joogay wax badan ayaan runtii kusoo kordhiyey. Waxaa kamid waxyaabahan kusoo kordhiyey maxaa ahayday runtii maanta la taaban karo ee xafiisku maxaa ahayday maanta runtii xafiiska aan kusoo kordhiyey waxaa kamid ah in muddada kooban aan joogay runtii aan xafiiska controlkiisa maxaa ahayday gudaha aan adkeeyey, taasoo maxaa ahayday runtii la oran karo oo inaan kusoo kordhiyey maxaa ahayday xafiiska inaan controlka gudaha aan adkeeyey, maadaama xafiiska documenti xasaasi yaalaan. Qodobada kale ee runtii aan maxaa ahayday taaban kareen xafiiska kusoo kordhiyey waxaa kamid ah in maxaa ahayday punctuality-ga shaqaalaha xafiiska Hantidhowrka guud, annagoo ka wada shaqeyno waxda HR-ka, runtii inaan maxaa ahayday iyagana aanu shaqaalaha in lala xisaabtamo, xisaabtkii shaqaalaha runtii aanu adkeynay. Qodobada kale ee xafiiskan maamulka maamul ahaan aan kusoo kordhiyey waxaa kamid ah in nidaamka baarisaha oo ahaan jiray marka iminka team la diro baaristu iskaan jirto wax open oo waxa weeye baarista maanta wasaaradda arrimaha gudaha oo kale la diro, for example, in ay tiimku muddo bil iyo 2 bilood bay iska rafan jireen, waxa weeye reportka soo gudbin jireen waxa weeye waqti very late, oo runtii dee tiimku iska habqan ahaan u shaqayn jiray. Maanta on time oo waxa weeye maanta Hantidhowraha guud tiimka uu diro in aan ku dabagalo waqtiga uu Hantidhowraha guud yidhaahdo timeka maanta timeka ay baaristaa lagu soo sameynayo ee la maxay ahayd baaristaasi ay qaadanaysaa, isagoo Hantidhowraha guud ka duulaya capacity-ga waxa weeye wasaaradda iyo institutionka la baarayo, in tiimkaasi ay kusoo gudbiyaan warbixintii iyo reportkii ay ugu soo gudbiyaan waaxda reportada ay ugu soo gudbiyaan waqtigii saxda ah. Taana runtii waa waxaan kusoo kordhiyey in ay baaris kasta waqtigeedii ay ku dhammaato.
Markaan kelmaddan uga faa'iidaysanaya bulshada waxa weeye waa warar iska kutirikuteena oo inta badan suuqa la iskaga soo tuuro oo dacaayad ah oo la idhaahdo hebel baa waxaan sameeyey, hantida ummadda la si aan sax ahayn loo isticmaalayo. Waxa weeye process cad bay martaa xisaabteenna iyo nidaamkeenna oo dhami, oo kasoo bilaabmaya institutionka ama hay'adda ama wasaaradda maaliyadda soo maraya, xisaabaadka maraya, hanti dhowrka maraya, oo ka daba tago oo hubiyo. Marka bulshadana waxaan iyagana ku baraarujin lahaa dakhliga iyo haddii allaba kuu ron yahay cashuurtu wax weyn bay ka taraysaa wadanka iyo horumarkiisa, iyo markasta oo miisaaniyadeenu korto dee mashaariicda iyo waxqabadka dowladduna wuu koraya. Annaguna waxaanu leenahay dakhli shilin kasta oo aad bixisaan inaanu hubinno inuu idin soo gaadhay oo idinku soo noqday. Qofka dakhligana waa cashuurtana waa laga soo ururiya, isagaana wax loogu qabta.
Xisaab xidhkii qaranka ee muddada aynu ku wadnay ka shaqaynaynay isla xisaabtankiisa, taasoo aan doonayo marka hore inaan u mahad celiyo Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka Hantidhowraha guud iyo dhammaan agaasimo waaxeedyadii ka qayb qaatay. Haddaba haddii aan xogaa warbixina ka bixiyo, xafiiska Hantidhowrka guud ee qaranku wuxuu hubiyaa ama uu dub u baadhaa xisaab xidhka uu soo gudbiyo xisaabiyaha guud ee dowladdu. Kadib ayaa xisaabiyaha guudna hubiyaa saxnaanta iyo hufnaanta xisaab xidhka, taasoo falilaahi alxamdu sharciyan ay tahay in la geeyo Juun, 30-ka Juun.
Xisaabiyaha guudna lagu soo wareej 30-ka Juun la geeyo baarlamaanka, xisaabiyaha guudna lagu soo wareejiyo 30-ka Abril. 2 bilood ayaa runtii dhammaan wixii kharashaad ah iyo wixii dakhliga dalka soo galay lagu hubiyaa. Waa hawl runtii wakhtigeeda iyo culayskeeda leh. Haddana falilahi alxamdu, waxaa iyana sidoo kale guul noo ah inaanu xilligii sharciga ahayd ee la geyn jiray golaha sharci dejinta ama golaha baarlamaanka inaanu ka horeysiinay oo aanu geynay 28-kii June 2026. Sidaa daraaddeedna, iyadoo waktigii sharciga ahaa weli ay mudda nooga hadhan tahay, waxaa runtii hantidhowraha guud uu ka jeediyaa warbixinta golaha sharci dejinta. Kadib golaha sharci dejinta kadibna wuxuu insha Allah dhowaan nuqul ka mid ah la wadaagi doonaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waaxda hay-adaha dakhliga sameeya ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waaxdani waxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uga mas-uul tahay baadhista hay-adaha dakhliga sameeya oo tiradoodu dhan tahay 24 hay-adood oo isugu jira wakaaladaha biyaha, jaamacadaha dowladda, hay-adaha kale ee dakhliga sameeya sida dekedda iyo baanka dhexe. Ilaa iminka waxaanu baadhnay 10 hay-adood oo ah kuwa ugu muhiimsan uguna ballaadhan ee ka mid ah hay-adaha dakhliga sameeya. Hay-adaha aanu baadhnay sideed ka mida way dhamaatay shaqadoodii, laba ka midana way socdaan.
Xafiiskani waa waaxda baadhista dakhliga cashuuraha beriga iyo kastamada ee hantidhowrka guud ee qaranka. Waaxdani waa waax cusub oo uu soo kordhiyey hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, kadib markuu arkay baahida loo qabo ilaalinta iyo badqabka dakhliga dalka. Waaxdani waxa ay samaysaa baadhiso kala duwan oo hadday noqoto baadhis maaliyadeed, baadhis waxqabad iyo baadhis ku dhaqanka shuruucda. Waxa kale oo ay waaxdani ku dartay baadhis kale oo ah baadhis korjoogteyn iyo ilaalin dakhli, oo ah baadhis xuuraan. Waaxdan baadhista dakhligu waxay qabataa howlo ay ka mid yihiin ama shaqooyin ay ka mid yihiin hubinta saxnaanta cashuuraha, ka hortaga musuq maasuqa iyo cashuur dhaafka sharci darrada ah, dib u eegista xisaabaadka, audit lagu sameeyo dhammaan diiwaanada maaliyadeed ee qaranka, ogaanshaha khaladaadka iyo khiyaanada. Waxaanu baadhis ku sameynay 65% kastamada dalka. Waxaa kaloo oo aanu baadhis ku sameynay 35% cashuuraha beriga ee dalka. Baadhisahaasi qaarna way socdaan, qaarna waxa weeyaan waa dhammaad oo warbixinahoogii insha Allah waan hantidhowraa guud baan la wadaagaynaa hadduu Alla yidhaah. Wixii ka soo baxana ciday qusayso ayaa lala wadaagi doona.
Waaxda qorsheynta iyo horumarinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waa waaxda hagta, sidoo kalena diyaarisa hagayaasha iyo qorshayaasha uu ku dhaqaaqaya xafiisku. Sanadkaa bilaabmay ee 2026, muddadii 3da bilood ahayd ee imika noo dhamaatay, quarterkii koowaad, waxaa noo qorshaysnaa inaanu baadhno, marka loo yimaado hay-adaha madaxa bannaan, inaanu baadhno 17 hay-adood. Waxaa si buuxda loo baaray oo loona dhamaystiray 12kii hay-adoodba. Sidoo kale waxaa noo qorshaysnaa in la baaro hay-adaha dakhliga sameeyo 17 hay-adood. Waxaa la baaray sidoo kalena la dhamaystiray 10 hay-adood. Dowladaha dhexe waxaa la baaray, waxaa noo qorshaysnaa 17 wasaaradood, waxaa la dhamaystiray 13 wasaaradood. Waxaa harsan oo socda imika shaqadooda socotaa afar wasaaradood. Dowladaha hoose waxaa sidoo kale waxaa la baaray, dowladaha hoose waxaa la baaray saddex degmo eya, lix degmo siya, saddex laba degmo biya, saddex degmo biya iyo hal degmo dhiya.
Xafiis ahaan runtii dadaal dheeraad ah anagoo dabaqaynaa siyaasaddii madaxweynaha iyo halkudhigii ahaa wadajiriya waxqabad kale oo ka xafiis ahaan Aan mar walba ka shaqaal qaadanayna halkudhigii madaxweyne ahaa, waxaan doonayaa in zero tolerance for the corruption inaanu ka kaalino, maadaama aanu nahay xafiiskii madaxweynaha ka kaalin lahaa, gaar ahaan waaxda baadhista dowladda dhexe, inaanu gaadhno higsiga madaxweynaha gaarsiino insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa sanad walba in miisaaniyadii sanadkii hore dabagalkeedii iyo baadhisaheedii noo dhamaystirmaan.
Waxaanu iyadana hirgelinay kooxdii ku ciyaaraysay magaca Hantidhowrka Guud ee Qaranka, oo dhowaan aanu iyadana hirgelinay kooxda kubadda cagta.
Dhanka kale, hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Digaag, waxa uu ku dheeraaday shaqada baaxadda leh ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu hayo iyo muhiimadda ay leedahay, isagoo bulshada la wadaagay inay muhiim tahay in lagu warceliyo halka ay ku baxday iyo qaabka loo isticmaalay cashuurtii laga qaaday muwaadiniinta, taasoo uu sheegay in si toos ah ay warbixinada ula wadaagaan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka. Waxaan uga digay cid kasta oo warar aan rasmi ahayn ka sheegta baaritaanada xafiiska inay ku mudan karto ciqaab.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku wuxuu u taagan yahay inuu si hufnaan ah usoo saaro warbixin lagu kalsoon yahay oo timaada golaha wakiilada, oo ah ciddii matalaysay shacabka ee lasoo doortay, si ay iyaguna ugu sameeyaan dib u eegis ugu sameeyaan warbixinaha iyo wixii xog ah ee kasoo baxay baadhisaanadii uu sameeyey xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, iyo in shaqooyinkii ay ahayd in loo qabto shacabka sidii loogu talagalay loogu qabto, wixii kharash ku baxay inuu sugnaado, uu noqdo value for money, wax u qalma wixii layidhi waa lagu qabanayaa inuu ahaado, uu sugnaado. Iyadana waxa weeyaan waxyaabaha uu taagan yahay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku, maadaama uu yahay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku hay'adda ugu sarreysa ee isla xisaabtanka. Waxaa had iyo goor muhiim ah in laga dhursugo warbixinta iyo baadhista uu gacanta ku hayo xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku, shacabkuna ay u dhaganuglaadaan had iyo goor warbixinta kasoo baxaysa xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, iyada oo aanay mudnayn habboonaynna in bulshada ay had iyo goor ka hadasho arrimaha musuq maasuqa ama waxyaabo ku saabsan eedeymo aan lahayn xog iyo saltoona, in laga warsugo baadhisaanada uu wado xafiiska Hantidhowrka Guud ee loo igmaday shaqada. Haddii ay jiraan wax xog ah oo ay hayaan shacabku oo ku saabsan wax isdabamarin iyo musuq maasuq, way noo furan tahay oo website-kayga ayaan ku leenahay page meel lagala soo xidhiidho oo xafiiskana lagu soo wargeliyo wixii sugan ee u baahan dib u eegis. Annagoo tixgelinaynaa wararka nala soo wareegayana dib baanu u eegi doonaa, laakiin waxaanu u maraa, xafiisku wuxuu u maraa nidaam sharci oo international iyo shuruucdeena sida ay nafarayso inaynu baadhista ku samayno oo dib u eegis ku samayno wax kasta oo ah shaqooyinka ay hay'adaha dowladda ee kala duwani ay u qabtaan bulshada reer Somaliland, iyada oo aanu jirin xafiis ka reeban in baadhis lagu sameeyo, iyadoo aanu jirin. Dhammaan hay'adaha dowladda oo dhami waxa ay tahay oo uu xaq u leeyahay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku cid kasta oo heshay budget dowladeed iyo odoros miisaaniyadeed oo qaranku uu leeyahay in aanu baadhi karno, eegi karno, warbixinna ka soo saari karno, oo aanay jirin hay'ad naga reeban inaanu baari karnaa.